Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xog Ogaale maanta iyo caawa. Dhegeystaha xurmada leh, xogta maanta sugayow, sidaad noogu xidhan tahay mahadsanid xaqiiqdii. Annaguna intii xula xiisale aad jeceshahay waan kuu xariiqno, xallad baan u yeelnee. Xog ogaalka maantiyo rogaal celiska kuu xiga ee caawa ku xidhnow. Haddii Allaha awoodda lihi raali ka noqdo, inta uu barnaamijkeenu inoo socdo waxaad ku dhageysan doontaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shalay kormeeray goobaha diiwaangelinta gudaha caasimadda Hargeysa, sidoo kale ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxa aad ku maqli doontaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo maanta safar shaqo ku maray deegaanka Dhoqoshay ee gobolka Togdheer. Gabagabada barnaamijkeenana waxaad ku dhageysan doontaan heesta halkudhigeedu yahay Gebagabo Colaadeed oo aynu codkiisa ku dhageysan doono Cabdilaahi Cumar Xarago.
Gebagaba colaadeed hadduu geelu ka galo egabankii raacayna garbaduubna loo xidho odgoha maqasha maxad gaadhiyood qaban.
Waa hagaaga dhegeystayaal, xubinteena ugu horeysa ee barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kormeeray goobaha diiwaangelinta gudaha caasimadda Hargeysa, kana hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, tacsina u diray ehelada dadkii ku geeriyooday.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan soo maray kormeer magaalada caasimadda Hargeysa way ka bilaabantay diiwaangelintii dhowr meelood. Dadku aad iyo aad bay arrintaa u abaabulaayeen, weliba dhallinyaradu maasha Allah way gudanayeen. Muwaadiniintu mas-uuliyaddoodu ay ahayd inay qaataan kabarka codbixinta oo ay talada dalka cidda hogaaminaysa kaga qayb galaan inay u codeeyaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa goobihii abaabulaa. Waxaa iyaguna si fiican u shaqeynaya dhallinyaro hablow badan oo maamulayay kombyuutarada iyo mashiinada iyo ragba oo si sharaf leh u shaqaynayey, iyagana waa bogaadinayaa, iyo komishanka qaranka oo hawshaa bilaabay, ciidamada amniga aad baan ugu mahadnaqayaa intii hawshaa ka qayb gashay. Si wacan baa bilaabantay, insha Allahu dhammaan waa la isdiiwaan gelin doonaa. Arrintaas oo bilow u ah sanadkan oo doorashooyin dhowr inagu soo socdaan, diiwaangelintii iyo doorashooyinka soo socda inaanu si nabadgelye ah oo wada jira u dhammayno iyana Ilahay ka rajeynaya, ummaddana ka codsanaya inay nabadgeliyo iyo niyad sami iyo mashkalad la'aan aynu ku dhammayno doorashooyinka oo dhan. Maanta waxaa laga yaabaa heshiiskaas Somaliland qaybta ay ka tahay markii ugu horreysay ee dowladda Maraykan ka soo baxay In cadow badan oo Somaliland ka gadooday muddo sanada oo aynu ku jirray xamaasad siyaasadeed iyo doorashooyinkana, waxaa u muuqata markaynu ka gaadhnay si wada jira inaynu arrinteenna inagu dhammaysanno oo aan ciidanayna soo dhex gelin. Waa guul weyn oo aynu wada leenahay, mucaarid iyo muxaafid, dhalinyaro iyo oday, haween iyo rag. Waa guul aynu leenahay inaynu waxayna inagu wada dhammaysano. Maanta waxaynu taagannahay inagoo bilownay bejkii u horreeyay doorashooyinka, in doorashada aada looga qayb galo, diiwaangelinta la galo, la isdiiwaan geliyo. Waxaan halkan maanta aad iyo aada uga tacsideynayaa oo aan aada uga xumahay oo Somaliland oo dhammina tacsida ay u diraysaa kana wada xun tahay wixii dhacay dhammaan shacbiga Somaliland, dhibaatadii ka dhacday Laascaanood shalay iyo habeen hore. Sidaa la socotaan, habeen hore cadowga Somaliland oo dhibaato badan iyo dilal badan ka geysta magaalada Laascaanood, gobolka Sool, habeen hore waxay ku dileen nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo la yidhaahdo Cabdilfataax Cabdilaahi Cabdi, lagula naanaysa Hadraawi, oo aad dadka gobolku uga damqadeen geeridiisii iyo dilkiisii. Ninkaa dhalinyarada oo sida la sheegay masaajid ka soo baxay oo nabad gurigiisii ugu sii hooyanaya ayaa niman wejigooda qariya dileen, waanay baxsadeen. Horena in badan bay taasi u dhacday. Waa arrin xanuun badan. Markii aaskiisii laga soo dareeray, dad badan oo dhalinyaro iyo haweeno badan oo caadifadoodu kor u kacsan tahay ayaa magaaladii ka abaabulay mudaaharaad. Ciidamadii amniga isku dhaceen, buuq badan baa dhashay. Shalayna waxay naga dhaawacmay iyo dhimashaba keenay buuqaa saddex qof inta la hubo ayaa dhintay, sagaalna waa dhaawac. Waa mashkalad aynaan filayn, waa mashkalad naxdinteeda leh. Waa la qaybsanaynaa dadkii dadkaasa ka dhinteen dhibaatada iyo xanuunka, carruurtoodii, ooryahoodii, waalidkoodii, xanuunka iyo dhibaatada ay dareemayaan waa la dareemaynaa dhammaan shacbiga Somaliland, gobol ay joogaan iyo meel kastay joogaanba. Arrintaas soo noqnoqotay ee nagu joogtowday ee haldoorka iyo dadka waxgaradka ahaa Laascaanood lagu beegsanayo waa arrin inooga baahan wada jir. In badan baynu weynay halkay ka socotee, inaynaan ka daalin, aynu si wada jira xukuumad, dowladdoo dhan, shacbi, inaynu isugu tagno inaynu helno mushkiladdaasi halkay ka socoto. Wixii dhibaatooyin ka soo baxa xaggeenna, shacab iyo dowladba, ee aynu gufayno ama aynu xoojinino, tala wada jiraynu ka gaaraysi deg dega insha Allah. Waxaan aada uga tacsidinayaa gobolka iyo qaranka iyo guryahoodiiba dadkaa dhintay. Waxaan codsanayaa shacbiga reer Laascaanood, dhalinyarada iyo haweenka, odayaasha, culimada, ganacsatada, in arrintaa cadowga nagu soo dhex tuuray aanay dhibaato intaa ka badan aynaan isgaarsiin inagu. Dadka ka damqaday dilalka badan ee cadhaysan waa laydinla qabaa. Somaliland mu dilkaas ku dhacay, qaranka Somalid baa lala dagaalamayaa. Waxay ila tahay dhexdeenna oo buuq ka dhaco iyo magaalada oo la arbusho iyo dhexdeena dhibaato ka timaada daweyn maysa, midnimadeena daweynaysa. Inaanu tala isku mid a helno oynu hawshaa kaga howlgalno ayaynu u baahan nahay. Magaalada waxaa ku sugan iminka wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliintii gobolka oo dhan. Waxaan ku dardaarayaa in arrintaa si aada looga howlgalo, si magaaladana loo dejiyo, buuq badan oo cadowga inoo soo dhex galana aanay u dhicin. Wixii dhibaatooyinana, wixii khalad u dhacay oo dhan si wada jira aynu uga wada howlgalno. Taana intaasaan ku dhaafayaa. Dhammaan dadka Somaliland meelay joogaanba waxaan ku boorinayaa inay ilaashadaan qarankooda iyo horumarka, nabadda, tala wadaagga ama dimuqraadiyadda, runisu sheega ama maxaa leedahaa miidiya xortaa. Inkastoo mararka qaarkaad wado miidiya xortaa in la tandhaafiyo oo dhibaato ay keento siday dhalinyarada qaarkood u isticmaalaysa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, arrintaa Laascaanoodna si wada jir inu deji doonaa horumarka dhinac walba leh.
Inaynu sii kordhino dhibaatooyinka jirana. Mar walba dhibaata way jiraysa, dhibaatooyin badan baynu haysa ayaana saaran, dhaqaale xumayna haysa, shaqo la'aan baa jirta oo howlo badan baa ina haysta, laakiin waxaynu kaga gudbi karnaa sidaynu kuwii horeba uga soo gudubnay. Mar labaad waan mahadnaqayaa dhammaan dhalinyaradii ka shaqaynaysay diiwaangelinta, mas-uuliyiintii dowladda iyo dowladaha hoose iyo gobolladaba meel ay joogaanba oo xil weyn iska saaray arrintaa. Insha Allahu dalkeenu nabada horumar sameeya, doorashooyinka nabadqab iyo wadajir ku gala ayaa noo rajaynayaa. Aad iyo aad noogu mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Geesta kale iyo barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo maanta safar shaqo ku maray deegaanka Dhoqoshay ee gobolka Togdheer.
Burco inta qaybteedii kale waxay marayaan Kalbarre, masalaha Gurud, Waraabeeye, Riyo Xidho, Habeedley, Duruqsi iyo aagagooda maxaanku idhahda ay weheliyaan bay marayaan. Maanta arrintan intanoo qura gobolka Togdheer maahee, dalka reer Somaliland xukuumaddii iyo dowladdii maamulka Somaliland haysay madaxweynaha oo keliya Hargeysa ka jooga. Ciddii kale Hargeysa joogtaa waa mas-uuliyiintii heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Maroodijeex ee Hargeysa, oo iyaguna sidaan dhulkan u wareegayna gobolkii Hargeysa ee Maroodijeex, Gebile, Balligubadle intaa wareegaya. Culayska intan leeg sababta loo sameeyey ee loo soo baxay ee dadku ay meelahan u marayaan waxaa weeye in shicibka reer Somaliland xukuumaddiisu heer gobol iyo heer qaran iyo heer degmo ay kala qayb gasho arrinta diiwaangelinta sannadkan maanta Somaliland siday u dhan tahay ka bilaabmaysa. Siday idinku yimaadeen shalayta markay soo ambabaxeen ayay gobol walba laga ambabaxay. Waxay kaga duwan tahay diiwaangelintii hore, gobol gobol bay diiwaangelintii hore ahaan jirtay, tani maanta waxa weeye dhammaan gobollada Somaliland way ka socotaan. Waa laba, tiradu way ka yar tahay goobaha, laakiin wakhtigaa badan, 30 maalmood bay soconaysaa. Waxaana isdiiwaan gelinaya dadkii doorkii sannadkii hore kaadhkiisu ka lumay, qoladii diiwaangelinta loo diiday ee iyagoo laba jeer intay diiwaangelinta galay awgeed kaadhkoodii iyo codkoodii u gubtay, maanta way isdiiwaan gelin karayaan. Waxaa kaloo isdiiwaan gelinaya qofkii goobtii uu ka diiwaan gashanaan jiray doonaya maanta inuu ka rugto goob kala tago oo isla degmadan gobolka Burco gudihiisa meeshuu joogi jiray meelaan hayn hadduu doonayana maanta way u fasaxan tahay. Arrimaha kale ee jira waxa weeye meelo Somaliland gobollada kuwa bari iyo kuwa galbeedba ka tirsan oo meelaha qaarkood abaara ka jiraan way jiraan, meelo dadku ka soo hayaameeneen way jiraan, laakiin sannadka waxay kaga duwan tahay dadkii ka guuray degmadoodii oo meel kale u guuray, halkiiyun oo limaysa waa laga daba rarayaa, waa la tegaya. Goobtan Dhoqoshay taallaa ka sokow tuulooyinka Dhoqoshay ay maamusho, waxa kale oo ay la leh goobaha kale ee aanay iyadu maamulin. Masalan degmada Nasiye tanay wax ku leedahay, Tuulooyinkiinna iyo magaalooyinkuna tanay wax ku leeyihiin. Marka way inagu filan tahay markii la xisaabiyey. Sababta loo yareeyey waxa weeye diiwaangelintii hore 11 bilood iyo googo, adigu sannad baa laga jooga. Waa sababaha loo yareeyey goobahan. Haddii sannad laga joogo waxa aad u taas waa awgeedo waa loo yareeyey. Waa laba, waa loo yareeyeyoo sannadkii hore ee 2021-kay diiwaangelinta ahayd, iminkana waxaynu ku jirnaa 2022-ka iyo 2023-ka inta ay soconayso. Sidaa la ajligeed diiwaangelintu way nagu filan tahay. Dadkana waxaa la rabaa inay isdiiwaan geliyaan. Dhoqoshay baynu joognaa, xasuus fara badan bay xilliyadii halgankii dadkii joogi jiray oo aan ka mid ahay ayay Dhoqosha ku leedahay. Maanta waxaa laga yaabaa inay Somaliland ku murmayaan dadkii halgankaa ka midka ahaa ee bariila iyo galbeed joogay iyo midaan halgankaa ka mid ahayn oo markaa taliskii lala dagaalamayay ka midka ahaa ayaa maanta ku murmaya. Waxaana ku murmaya, sababta ugu murmayaanna waxa weeye, dee waa la wada xoroobay. Madaxweyne Maraykanahoo raggii taariikhda ugu fiicnaa ah lahaa, Kennedy, oo uguna da'yaraa, 60-kii la doortay baa wuxuu yidhi: "Guushu way geesiyaal badan tahay, guuldarraduna waa agoon." Intan beesha dhaxal laysku idhaahdaa, nin maanta odhanaya maalintii halkaa lagu jabay ninkii wax jabiyey anigu ahaa ma jiro. Oo guuldarrada cidi sheegan mayso yeelkeeda. Markaa maanta waynu ogollay nin waliba iska faanee. Dhoqoshay dee faankeedu wuu lahaayo. Guddoomiyuhu markuu lahaa Cadan Yar baa loola baxay, sababta loola baxay waxay ahayd magaalo deggan, bableyshan badani degay, gobolladii laga soo qaxay ay degeen, maxaanku idhaahdaaye, ismaamusha, dhaqaala ka soo baxo, cashuura ay ka socdaan. Dabeedna Dhoqoshay, Dhoqoshay, Dhoqoshay baa farabadatay. 88-kii ilaa 91-kii magaalada waxaa la doonaya in mar lasoo taabto. Waa la soo taaban kari waaye. War ma caddeeye iyo Nasiye iyo maxaanku idhaahdaayey wixii eeriyadaa maalintii ka dhacay weydinkii ogaa. Nin kastoo ku dhintayna waa geesi qaranoo maanta wuu joogaa. Dabeedna Dhoqoshay maanta waxaa laga rabaa inay iscaddayso oo intii hore ka sii badato oo dabeedna ay tahdo annakuna berigaana kuwaasaannu ahayn, maantana diiwaangelintayadii waa taa. Markaa maanta ayaantii dhoweyto markii lagu ballamayey diiwaangelintan ee heerka qaranka la joogay, 10-ka urur siyaasadeed iyo saddexdii xusbiyee hore waxaa heshiis lagu wada ahaa in diiwaangelinta qaranku ay qabsoonto. Markaa maanta arrinta laga hadlayaa waxa weeye codkana siiya lama laha, xisbi hebel codka siiyana maaha. Maanta waxa weeye kaarka diiwaangelintaa la qaato. Laakiin kaarka diiwaangelinta marka la qaato, wakhtigiisu dhammaado ee ololaha la oggolaado, ayaannu ayaan dhow imanaynaa, dabadeedna waxaanu leenahay codkana siiya. Laakiin iminka waxaan idin leenahay kaarka diiwaangelinta codbixiyayaasha yaanay wakhtigeedii lumin. Ciddii qaangaadhay iyo ciddii kaarka sharciyadda diiwaangelintu ay xaq siinayso, oo ah qofkii aan diiwaangelintii hore qayb aan gelin, qofkii kaarkii ka lumay, qofkii doonaya inuu beddesho goobtii maxaanku dhahdaye diiwaangelinta, dadkii qaatay warqadihii kumeelgaadhka ahaa ayaa la rabaa in la diiwaan geliyo. Sannadkii hore doorashadii codkii isyidhi laba eef oo laba jeer kaadh qaado codkoodii wuu lumay.
Qalabka lagu shaqaynayo ee diiwaangelinteenna lagaga shaqaynayo ayaa qalab aad casri u ah oo aan qof laba jeer waxba khaldi karin. Qof walbaba ka taxadir inaanu codkaagu kaa lumin. Dadka idiin imanaya meelaha kale ka imanayana aad iyo aad u soo dhoweeya. Dhoqoshayna hawsheeda waa lala socdaa. Inihii halkan uu ka sheegay guddoomiyuhu ee maamulka arrinta Dhoqoshay, qaabka iyo nidaamka maamulnimada ee dowladnimaa laysu wargelinaya, laysu soo gaarsiinayaa. Hawsheeda wixii laga qabanayaana waa meesheeda. Dee waynu garanaynaayo mar walba nidaamka dowladnimada wax dhiman baa jira oo eeriyadanaynu joognay iminkee shacabka magaalada noqday maalintaynu halkan joognay dee muu ahayn. Intaasibadda waa intii maamulada iyo nidaamka dowladeedaynu hella ku soo korornay, inta kalena waynu ku soo kordhinaynaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa inaad sina wanaagsan noo soo dhowaysaanna. Waan idinku mahadnaqaynaa, waan idin salaamaynaa. Allah idin barakeeyo.
Markan waxaynu maraynaa gabagabadii barnaamijkeena. Barnaamijkan mid lamida intaynu isugu iman doono, waa farsamadii Aamiin Cabdiqani Xuseen iyo soo tabintii anoo Sabaax Maxamed Caqliya. Dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa heesta halkudhigeedu yahay Gabagabo Colaadeed oo aynu codkiisa ku dhageysan doono Cabdilaahi Cumar Xarago.
Gebagaba colaadeed hadduu geelu ka galo, egabanki raacayna garbaduubna loo xidho, odgooha maqasha maxad gaadhiyood qaban. Jacayl baygu guuro gadda soo kalaani iga raarsanayo gadda soo kalaana. Gebagaba colaadeed hadduu geelu ka galo, egabanki raacayna garbaduubna loo xidho, odgooha maqasha maxad gaadhiyood qaban. Jacayl baygu guuro gadda soo kalaani iga raarsanayo gadda soo kalaana. Geeridu xaq weeye haddaan go'o daraada, ee guudka ciidiyo gondahayga lagu shubohoy. Gargaar malaha iilkuwe haddaan gaalo habeenimana. Gantaladan isaaqdiyo go'imaysa maxubadu gacalo. Gohay gebiyadan ku noolahay badda duugeeda imana garowde ogaada. Gohay gebiyadan ku noolahay badda duugeeda imana garowde ogaada. Garad mahayse ragyo garmiya ima garab joogte ragyo garmiya garad mahayse ragyo garmiya ima garab joogte ragyo garmiya umaangoysay Hadduu goosan sahangalo oo guura dheeriyo geedabaar lesii maro aariga bahal guuro soo gadaalumay dhicin. Jacayl baygu guuro gadda soo kalaani igabraarsanaayo gadda soo kalaana. Gidi lagama maarme hadduu goosan sahangalo oo guura dheeriyo geedabaar lesii maro awarigad bahal guuro soo gadaal may dhicin. Jacayl baygu guuro gadda soo kalaane igabraarsanaayo gadda soo kalaana. Gogol dhigashadaydii haddaad garabka nuuxiin igadagadaynio yerigeesa si bixin hoyo. Gargaar malaha iilkuye haddaan gaalo habeenimana. Gantaladan isaabiyo go'imaysa maxood gacalo. Gohaye gabiyadan ku noolahay badda guudkeeda imana garowde ogaada. Gohaye gabiyatan ku noolahay badda guudkeeda imana garowde ogaada. Garadari mahaysi ragyo garmiya ima garab joogtay ragyo garmiya garadari mahaysi ragyo garmiya ima garab joogtay ragyo garmiya wadnahay goysay gadgabaysay godku gurtay